Ninkan dhallinyarada waxaa la weydiiyey su'aal: maxay tahay baa la dhaha wixii ugu weyneed ay nafsadaada u qabato? Ninka ragga ahu waxa maalinta ay kuu mudan yihiin waa inaad ogsoon tahay. Bal jawaabta uu gabadha uu siiyey bal eega bal.
Wixii ugu weynaad naftaada u qabatay?
Aniga ahaan, anu waxaan u qabtay walaa waxa weeyaan daasad kalluun oo 8000 baan u iibiyey. Markii aan gelay bay imtixaankii eight-ka makaraasa. Kadib waxaan ku haddii imtixaanka eight-ka aad baasto nafay, daasad kalluun oo 8000 baan ku iibinay, tiina waan u iibiyey. Haa, taas ayadoo tiina waan u iibiyey oo sii bay cuntay. Ma jiro. Haa, markaa naftaada inaad sharad la gasho, aad markaana aad markaa dee wixii haddii naftaada ku guulaysato aad u qabato, taasaa ugu qurux badan baan leeyahay. Tiina intaan la sameeyey ayaan dee markii ay samaysay Ilaahayna igu guuleeyey ayaan dee daasadii 8000 ahaydna u iibiyey. Sidii bay ku cuntay nafta.
Dulucda sheekada waxay tahay waxaa haysato inaad naftaada ku qanciso. Maanta gabar Maraykanka ka imaaday oo culimo ayaa inoo wacdinaysa. Ha la dhegaysto dhallinyarada dhammaan, inkastoo la kala garanaya rag iyo dumar qole ay u wacdinayso, laakiin dhegaysta waxay leedahay, isla dhegaysan.
Socda walaalayaal, banaanka caafimaad aanay ku jira. Guriga isku xirina, kasoo baxa. Markii banaanka joogtid, meel kastaa fiirin kartaa iyo wax kasta uu Ilaahay lulka kusoo bixiyo, caafimaad uu kuu keenaa, fikirna kaa bate kistoo yar waa islaafaysiin, waa fiican.
Walaale macaanay, waan qaadanaa warkaaga, laakiin dadka qaar baaba guryaba haysanba. Maxay bannaanka socdaan ama bannaanka taagan? Markeed hore bannaanka taagnaayeenbe, mase kuwa bannaanka jooga umaba wacdinaysid baad. Tan kale, dhar xijaaban baa wadataa oo asturan baa wadataa. Dumarka haddaad leedahay bannaanka soo baxana, dumarku waxay ku qurux badan yihiin walaala guryaheeda inay joogaan. Marka adoo sey wallaahi inta lagu keeno diinta wax yar ka fahanta waa dhibkaanay leedahay. Shire iyo xeebta Liido waxa kala haysta halkaan daawo. Dhallinyaradii niiclaxada iyo niman kale u tagto halkaan culculus waxa kala haysta arag halkaan.
Waxaan u tartamayaa quruxda Soomaaliya 2024-ka bilahan soo socda. Markaa ma laygu aamini karaa? Su-aashaas raba inay
Adaa wallaahi waxaa luu aaminaya ada qofkaa qurxan ma jirtee. Ookiyaashan iyo ujiyaa maa la nici raadi.
Bal waayahay, sabab sidee baa laygu aamini karaa?
Wallaahi waxaa tahay naag oo diyaarsan oo qurux badan.
Intaa keliya?
Intaa liye.
Marka waan soo qaadi karaa koobka Soomaaliya, igu aamini karaa?
Waaw, Soomaali meel kasta waa qaadi karaade, qofkaa qurxan ma jirtee. Afrika madmadoow adoo atcadde. Haa.
Marka Afrikada markaa u tartamo ma kula tahay waan ka badinaya?
Inaa Warshiiq la tartamtid le maehe, Afrika iyo waxaas dhan waa soo cunay. Haa, Warshiiqaa dad qurqurxan jiraan. Haa.
War Shiikh. Marka haddaan Afrika soo cuno, War Shiikh bilani reebtaa final.
Haa, Warshiiq naayo xaa jiraan oo daran oo boosh xabad leh.
Boosh xabad?
Haa.
Oo shabaqyadu u daadsan yihiin sidaadii.
Adi Soomaaliya, Etoobiya waxaas dhan waa qurxanta, laakiin Warshiiq meeshaas taladaa ma iska dhaaf adi.
Halkaa may waan u gambiyey.
Haa, wareeji.
Laakiin meelaha Itoobiyaanka iyo Afrikaanka iyo Soomaalida kale iska eryin.
Haa, mudaas qurux waa soo qaaday meeshaas koo waa la soo siiyaa.
May codaynaysaa?
Waa anoo kuu coday adi. Haa, laakiin Warshiiq mintay taa Warshiiq oo codayaan.
Nin oo ku taageersana. Aad u qurux badan tahay ku dheh. Waa ka qayb geli kartaa. Laakiin waxaa u baahan tahay hadda quruxda Afrika Soomaaliya markii la tartamayo, halka cod $1 waa. Dad badanoo lacag kugu bixiya u baahan tahay mehe. Aad u qurux badan tahay. Kuwa maalada arkay waxaa is dhahay maalada kuwa beach ku arkano quruxda u dadma wallahi. Waxaa is dhahay codka video is dhahay website-ka galay, waxaa is dhahay qoftan oday qof oo reer Koonfur Galbeed oo oday reeb. Markaa meesha galay $1 tuura la dhahay, waa ka laabtay.
Adigu baa tartama quruxaa ku tartama. Quruxda intaan la gaarin horta socod ma rabto, orod ma rabto, dee waaba cuslaatee. Horta isdhin horta before you go intaa quruxda.
Ninkan Amiiro Shire wuxuu siiyey talo fiican. Wuxuu dhahay horta before intaan la gaarin buu dhahay quruxdii waxa tartamaysabi adigoo isdhinbiyo, because meeshaan balbalaar loogama baahne. Waa talo fiican buu ninka ku siiyey, taladaa qaado.
Intaa marka laga.